Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Magacaygu waa Cali Aadan Guuleed. Waxaan xubin ka ahay kambaniga Tiens. Maanta, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, waxaan la wadaagayaa oon kala qaadanaynaa dersi ku saabsan habka magdhowga ama habka faa'iida wadaagga shirkadda Tiens ay ku bixiso. Waxaan la wadaagaa, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, toddoba nuuc oo lacag qaadashaha oo kambaniga Tiens oo ugu talagalay dadka la shaqeeya ee online-ka kula shaqeeya ama dadka offline-ka kula shaqeeyo, meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Shirkadda Tiens waxay ugu tala gashay toddoba nuuc oo lacag bixina inay ku raaxaystaan si isbuuclo ah, si bilo ah iyo si quarterly ama 4 biloodlo ah. Insha Allah, hadduu Ilaah idmo, waxaan isla fiirinaynaa marka shirkadda Tiens. Qofku wuxuu yeeshaa xaquuq isbuuclo iyo bilo ah kadib markuu shirkadda xubin ka noqdo. Marka waxaan rabaa inaan marka hore isla fahanno sidee shirkaddan loogu soo biiraa oo qofku shirkadda xubin uga noqon karaa. Si aad shirkadda xubin u noqoto, waxaad u baahan tahay inaad shirkadda macmiil u noqoto oo aad ka iibsato wax loo yaqaano joining package. Kadib ayaadna waxaad ku raaxaysan doontaa toddoba lacagood. Waxaan ku hormaraa lacagaha toddobada ee aan qaadanayno, magacyadooda iyo waqtiyada la qaadanayo, insha Allah. Haddaan ku bilaabo lacagaha, waxay u kala qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa asbuucle. Waxaa la qaataa maalinta la xire, maalinta la sameeyey iibka, maalinta ka sideeda ayaa la qaataa. Iibka labaadna waxaa loo yaqaanaa sales bonus, waxaana la qaataa bishii hal mar ama bille ayaa loo yaqaanaa. Lacag qaadashada saddexaadna waxaa loo yaqaanaa special award ama abaalmarinaha gaarka, kaasoo shirkaddu ay ku bixiso dalxiis, xaj, cumro iyo abaalmarin gaari oo qiimahoodu uu ka bilaabanayo 5,000 kuna dhammaanayo 15,000. Markan waxaan gudagelaynaa toddobada nuuc ee lacagta ah. Kow, lacag qaadashada koowaad waxaa loo yaqaanaa direct sponsoring bonus ama lacagta tooska ah. Waxaa jirta lacagta labaad loo yaqaano development bonus ama ah lacagta dadban ah iyo coaching bonus. Saddexdaa lacagood waxaa la qaataa asbuucla ayaa la yidhahdaa. Waxaa la qaataa sitimaankii. Waa direct bonus, development bonus iyo coaching bonus. Asbuucla ayaa lagu qaataa, waana habka magdhowga ama faa'iida wadaagga ee shirkaddu ay ku bixiso isbuuclaha. Waa saddexda. Waxaa jira sales bonus wax la yidhaahdo oo shirkaddu ay ku bixiso si bilo ah. Sidoo kale waxaa jiro excellent bonus oo shirkaddu ay ku bixiso bille. Honorary bonus oo afartii biloodba mar la qaatana wuu jiraa. Toddobadaa nooc oo lacaga si aad ugu raaxaysato, waa inaad marka hore shirkadda xubin ka tahay oo shirkadda aad ku biirto, ama si offline ugu biir oo xafiis shirkaddu leedaha tag, ama si online ugu biir oo meesha aad joogto adduunka meesha harta ka joog shirkadda kaga biir. Markaad shirkadda ku biirto ood xubin noqoto shirkadda, waxaad ku yeelan doontaa akoon iyo ID card. Waxaanad yeelan doontaa xuquuqda aan ka soo sheekeeyey oo bilaha iyo sitimaanlaha ah ayaad yeelan doontaa. Saddex xirmo ayaa jirto ama saddex joining packages oo shirkaddu ay ugu tala gashay macaamiisheeda meel kasta adduunka joogaan. Xirmada koowaad oo qofka uu iibsan karo waxaa loo yaqaanaa bronze card. Xirmada labaadna waxaa la yidhaha silver card. Xirmada saddexaadna waxaa loo yaqaanaa gold card. Waxaan, insha Allah, dowlaad sharaxi doonaa kusoo biiridda xirmooyinkaas marka aan iibsanayo, mid kasta qiimaha uu joogon ku iibsanayo iyo faa'iido wadaagga iga soo gelaya si isbuuclaa iyo si sitimaanlaa ee ka dambaysa xirmo kasto. Haddaan ku bilaabo xirmada koowaad, waxaa loo yaqaanaa bronze. Qofku markuu bronze card iibsanayo, waa inuu shirkadda ka iibsado ama uu u iibiyo qiimo gaaraya $110. Adduunka meel kastuu joogo, si online, si offline, miduu rabaa ku iibsado, wuxuu heli doonaa kaar ay ku qoran tahay bronze card. Kaarkaas wuxuu wataa percentage lacageed oo faa'iido wadaaga oo laga bilaabo maalintaas aad kaarkaas yeelatay ay kugu soo dhacaysa lacag isbuuclaa oo hadba ku xiran intay shaqadaadu la eg tahay. Lacagtaas oo ah 19%, loo kala qaado 10% oo direct ah iyo 9% oo development ah. Darajada labaad ama xirmada labaad waxaa loo yaqaanaa silver card. Qofku markuu silver cardka iibsanayo, waa inuu bixiyaa qiimo gaaraya $220 oo ah wax soo saarka kambeniga uu ku iibsanayo. Wax soo saarka kambeniga markuu $220 ku iibsado, wuxuu noqon doonaa darajada afraada shirkadda. Wuxuu noqon doonaa, wuxuu kaloo heli doonaa 25% laga bilaabo maalintaas ayuu ku raaxaysan doonaa, oo loo kala qaado 15 direct ah iyo 10 development ah.
Darajada ugu dambayso uguna macnaha iyo nuxurka badan waxaa loo yaqaanaa joining packageska gold member ama gold card. Gold cardka qofku wuxuu iibsanayaa 440 package, $440 ayuu iibsanayaa joining package. Kabacdina wuxuu helayaa $29 boqol kasta ayuu helayaa, oo uu ka helayo dhammaan 224 dal ee shirkaddu ay ka diiwaan gashan tahay uu ka helayo. Hadda waxaan rabaa inaan marka sharaxno oo aan tusaaleeyo sida lacagtu ay kala noqonayso bronze-iga iyo silverka iyo goldiga, iyagoo qofku uu qaban doono isku hal wax, iyagoo saddexda qofoodba ay qabanayaan, laakiin sida darajadu ay qiimaha u kala bedelayso. Tusaaluhu wuxuu ku saabsan yahay afar qofood. Waxaa afar qofood soo qoray qof bronze ah, wuxuuna ka dhigay darajada isaga uu ku jiro ee bronze-yada. Qofkaasi sida percentagekiisa ka muuqata wuxuu heli doonaa direct iyo indirect marka la xisaabiya noqonaya $58 isbuuca koobaad. Hawsha uu qabtay oo kale ayaa waxaa qabanaya qof silver ah. Afar qofood ayuu hoostiisa ku soo qorayaa oo shirkadda ka soo diiwaan gelinayaa si online ama si offline. Iibka isagoo uu sameeyo oo kale ayuu mid kasta samaynayaa. Qofkaa faa'iida wadaagga uu helayo wuxuu noqonayaa, maadaama afartaa qofood shirkadda uu tusay oo fursaddan qaaliga uu siiyey oo Ilaahay baa caafimaad bixiyey oo dhakhtarkii iyo dawadii siiyey, wuxuu faa'iide wadaag u helayaa qofkaasi $160 isbuuca koowaad. Hadduu qof goldiya isla intii ay qabteen labada hore uu qabto oo afar qofood oo goldiya soo shirkadda ka soo qorana, wuxuu faa'iide wadaag u helayaa $376 isbuuca koowaad. Kadib marka ay falgalaan tiimkiisii afartii qofood ee ka hooseysay, mid kastana lacagtu waxay noqonaysaa lacag joogtaa. Kuwa hoose la soo qoray ee hadda shirkadda isqoray iyo kuwii ka horreeyay iyaga wakiiladooda percentage siman ayay ku raaxaysanayaan si isbuucla ah. Intaa waxaa dheer lacagihii aan inii sheegay, coaching bonus, sales bonus iyo dhammaan abaalmarinadii gawaarida, xajka iyo cumradana way ku dheer yihiin. Sidaasoo kale waxaa jira darajooyinka qofku hadduu galo darajada sideedaad oo kale, wuxuu helayaa wax loo yaqaano African share, oo ah inuu qaaradda Africa oo dhan waddamada shirkaddu ka howlgasho bil kasta oo ka helo percentage iibka ka dhaco oo dhan. Hadduu qofku darajadaa dhaafo, darajooyinka global shareka loo yaqaano uu galo, wuxuu helayaa caalamka oo dhan inuu percentage ka qaato 224 dal oo shirkaddu ay ka howlgasho. Waxa ugu dambeeya ee qofku xaggan uu helayana waxay yihiin inuu darajada markuu darajadeeda gaaro uu helo guri villa inay shirkaddu u dhisto. Waxaa xaggan dad fara badan ayaa noloshooda ka bedelay, dad fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay cudurro waaweyn uga bogsiiyey. Waxaan rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inaad ku soo biiri doontaan shirkaddan adinkoo uga biirayo xagga aad joogtaan, kagana raaxaysanayo adduunka oo dhan, kuna raaxaysanayo toddoba nuuc oo lacag qaadasho ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada.